Halkanna waxaynu ka bilaabaynaa alfaslu alwalu, waa fasalkii koowaad weeyi, oo muxuu kusaabay fii xayaati nabiyi, Nebi Moxamed calayhi salaam noloshiisii iyo wa ahlihi, ehelkiisii kuway ahaayeen, iyo wa khawaasihi, rasuulka sifaadkiisiiba halkan laga bilaabaya. No taariikh nololeedkii rasuulka iyo ehelkiisii iyo sifooyinkiisii baynu ku bilaabaynaa. Huwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sayidu nnaasi, dadka oo dhan kii u mudnaa weeye. Oo waa kuma? Muxammadun, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibnu Fihrin binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khusaym binu Mudrak binu Ilyaas binu Mudrak binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Intaasi waa dee sharax ma baahnee, waa abtirsiintiisii. Laakiin waxaan jecelahay inaan dhallinyarada soo koraysa u sheego rasuulka abtirsiintiisa saddex qaybood weeyi. Qayb waa la isku waafaqay, qaybna waa la isku khilaafaa, qaybna la iskuma dhibo. Ma maqlaysaan? Qayb waa la isku waafaqayoo rasuulka magaciisa Moxamed ilaa Cadnaan halkaynu ku joojinay, intaasi rasuulka abtirsiintiisiioo sax ah inay tahay waa la isku waafaqay. Cadnaan ilaa Nebi Ibraahimna waa la isku khilaafaa. Ibraahim wixii ka dambeeyena la yskuma dhiboba, waxbaba layskuma dhibo. Waayahay, wa kunyatuhu, rasuulka kunyadiisu. Kunyadu waxa weeye, kunyadu waa in waa maxaynu inaan isticmaalnay, inagu waxaynu isticmaalnaa laqabka ama naanaysa. Carabtuna way leedahay laqabka, waa naanays. Kunyadu waa abaa fulaan, hebel aabbihii weeye. Markaa diin maaha, waa iska dhaqan. Wa kunyatuhu, kunyadiisa lagu magacaabaan Abulqaasim weeye, Qaasim aabbihii. Walahu asmaa'un kasiiratun minhaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay magacyo aada u fara badan. Minhaa waxaa ka mida Muxammadun alladii xumida kasiiran. Muxamed waxa weeye waa ka in badan la mahadiyo, hawshuu bini-aadmiga u qabtay awgeed ka la mahadiyo weeyi. Wa Axmadu alladii xamida Allaahu aksara min kayrihi, waaya kii Alla u ammaanay weeyi, kii la ammaanay weeye. Waalmaaxi baa la yidhaahdaayo alladii yumxaa bihi alkufru, maaxi ka lagu tiro weeye ee lagu masaxo. Waaya alladii yumxaa bihi, isaga ayaa lagu tiraa alkufru, gaalnimadaa lagu tiraa. Waalxaashir baa la yidhaahdaa, oo waa maxay? Alladii yuxsharu nnaasu calaa isrihi, aakhiro marka isagu uu soo baxo ka dadkuna ay ka soo dababaxaan weeyi. Waalcaaqibu ka soo khatimay weeyi, alladii laysa bacdahu nebiyun, ka nebinimada khatimay weeyi. Waalmuqafii waayay waa ka dabagalay, yuu ka daba tegey oo maxaa loo jeeda? Alladii itabaca alambiyaa qablahu, waa dabagala oo ambiyadii isaga ka horreysay ayuu dabagalay, saasaa loo jeedaa. Wa nebiyu raxma, nebiyu raxmana waa la yidhaahdaa, liannahu kasiiru raxmati, nin naxariis badan buu ahaa. Waqad kaana raxmatan lilcaalamiin, waa tii qur-aan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta naxariis buu u ahaa. Wa nebiyu tawbaa la yidhaahdaa, liannahu kasiiru tawbati, isaga ayaa toobad badnaayo, waa kii yidhi maalintii walba 100 jeer ka badanba Ilahay u toobad keena. Wayadcuu ila tawbati, isna wuu toobad badnaa, dadkana toobada ayuu ugu yeedhaayey. Wa nebiyu lmalxama, waa nebigii dagaalada. Wa hiya alxarbu liljihaadi, in diinta loo dagaalamo weeyi. Wa fiihi raxmatun aydan, jihaadka naftiisu waa naxariiso, in dadku gaalnimada ay ka badbaadaan baa loo dagaalamayaa. Wa samaahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku magacaabay Nebi Maxamed calayhi salaam Fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku magacaabay rasuulan, rasuul ba ayuu ku sheegay, wa nebiyan, nebi buu ku sheegay, wa ummiyan, mid aan waxna qorin waxna akhriyin buu ku sheegay, wa shaahidan, mid markhaatiyuu ku sheegay, wa mubashiran, mid bushaaraynaya mu'miniinta ayuu ku sheegay, wa nadiiran, mid gaalo u diga ayuu ku sheegay, wa daaciyan, mid ku baaqaya ilallaahi, Ilaahay diintiisa mid dadka ugu baaqaya ayuu Ilaahay ku sheegay, wa siraajan muniiran, waxaa lagu sheegay faynuus ifaaya amba laydh baxaya, wa nuura, nuur baa lagu sheegay, wa ra'uufan raxiiman. Ra'uuf iyo raxiim waa isku mid uune, waayahay, ra'uuf waa u mid dhibirsan weeyaan, raxiiman oo u naxariis badan. Intaa wuxuu ka sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisii iyo magacyadiisii iyo magacyada Qur'aanka rasuulka lagu magacaabay. Wa ummu nebiyi, Nebi Maxamed hooyadiina Aaminatu bintu Wahab, Aamina bintu Wahab bay ahayd, binu Cabdilmanaaf binu Zuhra min Bani Kalaab binu Mura. Marka beeshooda ay ka soo jeedda waxa loodhan jiray reer Bani Suhra ayaa la odhan jiray. Ilaa Qurayshi qaybay kalaha, iyadu waa reer Bani Suhra. Waxaa kaloo reer Bani Suhra ahaa Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Sacad ibnu Abi Waqaas iyo raggaasaa Nebiyullaahi Moxamed reer abtigii ahaa. Wa wulida sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku dhashay fii Makata, Makuu ku dhashay yowma alisnayni, maalinta isniineed buu ku dhashay, 12 min shahri Rabiici alawal min caami lfiil, sanadka layaa sanadkii maroodiga ee xabashidii reer Yamaneed ay xaramka ku duuleen. Sanadkaa bishii Rabiicul Awal 12-keed buu dhashay. Waayahay, wa huwa caamulfiilkuna qabla albicsati, rasuulka intaan la soo saarin, biarbaciina sanatan, 40 sano ka hor weeyi intaan rasuulka la soo saarin. Wa khatanahu, rasuulka waxa guday amba xalaaleeyey jadduhu, awowgiisii Cabdilmudalib, yowma saabicihi, maalintuu toddoba, maalintiisii toddobaad rasuulka markuu dhashay ayuu awowgii xalaaleeyey. Wamaata waalidu rasuuli sala allahu calay wasalam, rasuulka aabbihii Cabdilaahi wuxuu dhintay wa huwa xamlun, isagoo lagu sido, fii badni ummihi, caloosha hooyadii iyadoo lagu sido ayuu rasuulka aabbihii dhinto. Agoonnimo ayuu ahaayo. Soomaalidu uurka har bay tidhaahdaa, ninka maxale hebelkaas uurka har buu ahaabaa la yidhaahdaa. Waaya, waa laga yaabaa inaad taqaanaan qof uurku hadha. Waayahay, cinda akhwaalihi, rasuulka aabbihii wuxuu ku dhintay cinda akhwaalihi fii Yasrib, abtiyaashii reerkooda iyo deegaankooda oo Yasrib Madiina ayuu ku dhintay. Xiina rajaca min ashaami, isagoo Cabdilaahi Shaam ka soo noqday, markuu Madiine soo gaadhay oo ree abtigii degganaayeen, halkaasuu ku wafaaday. Wa ardacathu, waxaa markii u horraysa nuujisay sala allahu calayhi wasalam Suwaybatu, haweeneyda Suwayba la yidhaha. Suwayba ayaa ayaaman, maalmo yar bay nuujisay. Wahiya, gabadhaas Suwayba la yidhaahdana, mawlaatu, addoon bay u ahayd liabilahabin, ninka Abilahab la yidhaahdo rasuulka adeerkii ahaabay addoon u ahayd. Suma ardacathu, kadibna waxaa nuujisay Xaliimatu bintu Cabdillaahi binu Xaaris Asacadiya. Xaliimatu Sacadiya gabadhaa la yidhaahdo ayaa oo reer miyi ahayd baa muddo nuujinaysay. Wa nasha'a sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu barbaaray yatiiman, isagoo agoona. Fakafalahu, waxa kafaalo qaatay jadduhu Cabdulmudalib, awowgii Cabdulmudalib ayaa kafaalo qaatay oo xanaaneeyey. Wa maatat ummuhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgeliyo iyo naxariis guudkiisa ahaatee waxay dhimatay hooyadii. Waxay ku dhimatay bayna Makata wa Yasriba, Maka iyo Madiine dhexdooda ayay ku dhimatay.
Walahu 6 siniina, isagoo rasuulku 6 jir yahay ayay hooyadina dhimatay. Uma maata jadduhu, awowgiina wuxuu dhintay Cabdulmudalib, walahu 8 siniina, isaga oo 8 bilo 8 sannadood jira ayuu awowgiina dhintay. Waka waayahay. Awsaa bihi, awowgii wuxuu u dardaarmay ilaa camihi Abudaalib, adeerkii Abudaalib buu u dardaarmayoo wuxuu yidhi: war inankaa yaree aad agoonkeed awow adeerka u tahay, inankaa kori weeyaan. Wa maata Abudaalib, Abudaalib wuxuu dhintay isagoo weynoo qabla alhijrati bi3 siniina, 3 sano ka hor hijiradii rasuulka, 3 sano ka hor waayahay ayuu dhintay. Waayahay, 2 saniyana waa la yahdaaye. Waayahay, sanadkaas intaanu rasuulku hijiroon sanadii saddexaad ee hijrada ka horeysay ayuu dhintay. Taariikhda waa lasku khilaafaa. Waayahay, waa sanadkay Khadiijna dhimatayoo siirada iyo taariikhda waxa la caam alxusni, sanadkii waxaa la yidhaahdaa sanadkii murugada la yidhahdaa, sanadkii murugada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, wakadalika Khadiijatu, Khadiijina waayahay, wakadalika Khadiija, soo halkaa maaha, Khadiijana way dhimatay weeyi. Wa kaana wuxuu ahaa tasawajaha, rasuulku Khadiijo kii guursaday lamaa balaga 25, isagoo 25 jira ayuu Khadiijo guursaday. Walahaa 40 sanatan, iyana 40 jir ay tahay buu guursaday. Mudduu u shaqaynayay markii hore. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgeliyo naxguudka ha ahaatee, wa kaana fii shabaabihi, markii uu yaraa, yarca alqanama, adhiga ayuu raacayay, liahli Madiina, dad reer Madiina ayuu adhiga u raacayay, u shaqaynayey. Waxaana leeyahay maa min nebiyin ilaa waraca alqanam. Taariikhdana ma soo marin nebi, hadduu nebi soo marana adhi buu soo raacayo. Waxaana laga soo saarayay min ahli lqura, dadkii magaalooyinka, haddana adhi bay soo wada raacayeen. Tajaarib iyo khibrad baa la doonaya. Wa kaana wuxuu ahaa xoolo jirnimada kadib, wa kaana yakhruju ilaa Shaami, Shaam buu u baxaayey, litijaarati, ganacsi buu ugu baxaayey, ka caadati qowmihi Quraysh, sida qoomkiisa Qurayshba ay u lahaayeen caado, rixlata shitaa'i wasayf baa la yidhio. Jiilaalkiina waa qabowa, Shaam oo xeebaha Yamaneed bay iman jireen. Waayahay, xagaagiina Yaman baa kululo, xagga Shaam bay u kici jireen. Wuxuu yidhi wa kaana yakhruj ila Shaami litijaarati ka caadati qowmihi Qurayshi, sidaas oo kale. Waqad daharahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ka nadiifiyey min danasi aljaahiliyati, wasakhdii jaahiliyadda rasuulka Alle wuu ka badbaadiyey. Falam yucadim, weligii muu weyneynin, sanaman qad, weligii sanam muu weyneynin. Walam yashrab khamran qad, weligii khamrina muu cabbin. Wa kaana wuxuu ahaa daa khuluqin jamiil, Nebi Maxamed addoon akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa. Xataa curifa, ilaa lagu aqoonsaday, fii qowmihi, reertolkii dhexdiisa loo bixiyey, bilamiini, kii aaminka ahaa. Maxay ugu bixeen? Limaa shaahaduu, wixii ay ku arkeen, min sidqin wa dahaarati, rusheegnimo iyo nadiifnimo uu qof nadiifa ahaa ayay Maxamed Alamiin ugu bixiyeen. Wa bucisa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa la soo siray, rasuulan ila annaasi, dadka oo dhan baa loo soo diray, kaafatan, ummadda oo dhan baa loo soo diray. Waa kii yidhi waagii hore rasuul walba waxaa loo diray reetolkii, aniga ummadda oo dhan baa la ii soo diray. Wa bucisa sala allahu calayhi wasalam rasuulan ila annaasi kaafa. Goormaa la diray oo nebi laga dhigay? Walahu 40 sanatan, isagoo 40 sano jira ayaa risaaladu ku soo degtay. Wa aqaama bimakata, ay nebiyan, isagoo bacda nubuwati 13 siniina. Markii wa aqaama, wuxuu deganaa Maka bacda nubuwa, intii nebi laga dhigay, 13 sanatan, 13 sannadood buu deganaa magaalada Maka oo diinta faafinayay. Uma haajara ila almadiina, kadibna Madiine ayuu hijrooday oo fa aqaama biha, Madiinana wuxuu deganaa 10 siniina, 10 sannadood. 23-kaa sannadood ayuu nebi ahaa. Wa kaanat waxay ahayd bicisatuhu, maalintii la soo saaray, iyo wa hijratuhu, maalintii soo hijrooday min Maka, Maka uu ka soo hijrooday, wa dukhuuluhu almadiina, iyo maalintuu Madiine soo galay, fii yowmi alisnayni. Micnuhu waxa weeye maalintii waxay soo degay Isniin bahay, maalintuu hijiroodana Isniin bahay, maalintuu Madiine galayna Isniin bay ahay, saasuu ka wadaa. Wa bada'a waxaa bilaabay alwajcu, marad iyo xanuun baa bilaabay, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, yowma alarbicaa, maalin arbaca ah ayuu xanuun ku bilaabay, sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ku saliya, allahuma salli wasallim barik caleyh. Goorma? Lileylatayni baqiyataan min shahri safar, iyadoo bisha Safar laba habeen ka harhsan tahay ayuu rasuulka xanuun ku bilaabay. Waka waayahay. Wa tuwufiya, waxaa la oofsaduu dhintay, sala allahu calayhi wasalam, duxaa yowmi alisnayni, barqa maalin Isniina, athaani cashara min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal waayahay 12-keedii, min sanati 11 min alhijra, markii ay hijradu 11 ahayd, sanadaasi 11aad ayuu bishaas aynu sheegnay ayuu wafaaday. Wa kufina, rasuulka waxaa lagu kanfay fii halaasi ahwaabin biidin, saddex go' oo cadcad baa lagu kanfay, saddex maroo cadcad, waa saddex go-e, laysa fiihaa qamiisun, oo wax qamiisi aan uga hoosaynin, walaa cimaamatun, cimaamadina aanay uga hoosaynin. Uma wudica, waxaa la dhigay, calaa sariirihi, sariirtiisii isagoo lagu sogo, calaa shafiiri alqabri, calaa xaafati alqabri, qabriga girgirkiisa ayaa rasuulka la dhigay. Uma dakhala annaasu, dadku waxay bilaabeen, yusalluuna calayhi, kuwii isaga ku tukanaya, fawjan fawjan, jamaacad jamaacad bay rasuulka ugu tukanayeen. Laa yaumuhum axadun, cidna may tukinaynina imaam weyn, qof waliba isagaa iskaga tukanaya, rasuulka iskiisu ugu tukanayay. Walamaa faraqa arijaalu, markii raggu ay dhammeeyeen rasuulka salaadii ay ku tukanayeen salaatuljanaasihiisii, dakhala sibyaanu, yaryarkiibaa yimid, uma nisaau, kadibna dumarkiibaa yimid. Uma dufina sala allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgeliyo iyo naxariisu dushiisa ha ahaatee, waxaa la aasay yowma thulahaai, maalintii salaasadii, xiina zaalat ishamsu, markii cadceeddu ay suushay duhurkii baa la aasay. Wa wudica, rasuulka waxaa la dhigay fii laxadin, luxud baa la dhigay. Luxudku waa qolka yaree aynu aragnay xabaasha laga sameeyo. Fii laxadin baa la dhigay. Wa sutira, waxaa meydkiisii lagu sataray oo lagu ilaaliyey hee bilabani, jaajuur baa lagu xidhay. Uma ahaaluu calayhi turaaba, deedna qabrigii waxay ku soo shubeen ciiddii. Warashuu calayhi almaa'a, markii ciiddii la dhameeyena biyaa lagu rusheeyey, sala allahu calayhi wasalam. Wa cumruhu, markaa rasuulku uu dhintay sala allahu calayh, 63 sana, 63 jir buu ahaa. Wakadalika Cumaru wa Abuu Bakar, wakadalika cumru Abi Bakri wa Cumara wa Cali. Saddexdaas saxaabi, Cumar iyo Abubakar iyo Cali, saddexduba 63 jir bay ku dhinteen. Laakiin Cusmaan binu Cafaan ilaa 83 buu gaadhay halkan, laakiin kumuu sheegin. Waxaja nabiyu qabla alhijrati xajatayni, rasuulku intaanuu hijiroonin laba goor buu xajiyey. Qolooyinka qaarkoodna saddex buu xajiyey bay yidhaahdaan. Waayo innaga taynoo muhiimkii waa xajatulwidaac, taynu ka qaadanay xajka. Waxaja nebiy qabla alhijrati xajatayni, hijrada ka hor laba goor. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa fi casri jaahiliya inay ahaayeen.
Laakiin waxba ku raagi mayno, laakiin sidaasay taariikhuhu qoraan. Wa bacdaha, bacda alhijrati, xaj bacdaha wuxuu xajiyey xajat alwidaac. Xajat alwidaac ayuu maxaa xaja ayuu xajiyey? Waa xajka keliya bacda alhijra. Xajat alwidaacna waxaa loo yidhi ummadda ayuu sii sagootiyey, khudbada dhaadheer buu u jeediyey, allatii wadaca annaasa fiiha, dadkuu kusii macasalaameeyey sanata cashara cashira, sanadii 10aad ee hijrada. Wactamara, wuxuu rasuulku sala allah u cumraystay arbaca cumarin, afar cumro ayuu cumraystay bacda alhijrati, hijrada kadib. Kulluhaa dhammaantood fii Dilqacda, bisha Dilqacda ayay dhaceen. Oo mid waa maxay? Waa cumrat alxudaybiya, waayo cumratu Xudaybiya weeyaanoo waa tii reer Maka ay ka hor joogsadeene ay iska xalaaloobeen. Wa cumratu lqadaa, sanadkii dambe ee cumradii Xudaybiya loo diiday ay qaleeyeen. Wa cumratu Jicraana fii caami fatxi Maka, meesha Jicraano la yidhaahdo ee markii Maka uu furtay uu muddo deganaa, taasuu ka soo cumraystay. Wa cumratuhu maca alxaji, iyo cumradiisii uu xajka la cumraystay. Marka waa laysku khilaafaayo, cumrada xajku rasuulku ma muqaarin buu ahay, xaj iyo cumruu isdhexgeliyey, mise intuu cumraysto haddana xajiyey oo wuu taxallulay? Labada waa la yidhahdaa. Laakiin inuu cumro iyo xilligii sanadkii xajka inuu cumrana geystay la yimid, iyada waa waadix. Wa gazaa binafsihi, rasuulku naftiisa ayuu u duulay. Naftiisa muxuu u leeyahay? Duulaanada marna asxaabta uunbuu diraayey, marna isaguna uu raacayey. Markaa binafsihi wuxuu u leeyahay isaga ayaa raacay. Waqazaa binafsihi akara min 20 qaswatan, qaarkood ilaa 27 bay gaadhsiiyaanba, ilaa 20 duulaan ayuu rasuulku naftiisa baxay. Waayahay, qaatala, wuxuu dagaal galay fii sabcin minhaa, toddoba ka mid a dagaal buu galay weeyi. Oo waa goorma? Wahiya qaswatu Badrin wa Uxudin waalkhandaq wa Bani Qurayda wa Bani Mustaliq wa Khaybar wadaa'if. Toddobadaasi rasuulku raacay, dagaal baa dhacay weeyaan. Wakaas kii ugu dambeeyey qaswatu Tabuuk oo kii ugu weynaaba ah dagaal kama dhicin, waana kii u dambeeyey. Toddobadaasi duulaankii rasuulku uu galay iyo gaaladii dagaal baa dhex galay. Wa wlaaduhu sabcatun sala allahu calayhi wasalam, ubadkiisu waa toddoba. Halaasatu baniina, saddex wiil, wa hum Alqaasim wa Cabdullaahi wa Ibraahim. Afarta saddexdaasi waa wiilal. Wa arbacu banaatin, afar gabdhoodna wuu dhalay, wahuna Zaynab wa Ruqya wa Umu Kaltum wa Faaduma. Afartaasina waa hablo. Wa kulluhum min Khadiija, dhammaantood waa ilmo Khadiija, waa ba Khadiija dhammaantood waayo, ilaa Ibraahiima, Ibraahim mooyeen. Fa ummuhu, hooyadii, Maariyatu Alqibdiya, Maariya Alqibdiya la yidhaahdaayo. Waayahay, muqowqaskii Masar ayaa iyadiyo walaasheed ba magaceeda sheegi doonaa, Saariye ma dhow haddii la yidhahdo, ayaa hadiyad ugu soo diray iyo baqal muddo dheer rasuulku haysan jirayo, markuu xataa wafaaday ka hadhay. Wa kulluhum, ubadkiisu, maatuu, waxay geeriyoodeen qablahu, nebiga hortii sala allahu calayhi wasalam, ilaa Faadimata, Faadimo mooyaane, fa inahaa caashad bacdahu 6 ashhurin. Nebi Maxamed waa yahay 6 bilood kadib ayay ka daba tagtay. Waa idinka taarikhda ku maqla, markuu rasuulku wafaadii bay u timid, dhegtay wax u saarto, marna way qososhay, marna way faraxday, marna way oyday. Markiiba damaa la weydiiyo, maxaad marna la qososhay, marna la farxday? Waxay tii, rasuulku wuxuu ii sheegay inuu rabbigii la kulmaayuu tegayo, waan ooyey. Wuxuu ii sheegay inaan ehelkiisa anigu ugu soo horrayn doono, waan farxay bay tii. Waayahay, wahaakadaa. Waayahay, wa acmaamuhu, rasuulka aw adeeradii, 11, 11 weeyi: Alxaarisu wa Qusamun wa Zubayr wa Xamsa waalcabaas wa Abu Daalib wa ismuhu Cabdilmanaaf wa Abulahab wa ismuhu Cabdilcusayin wa Cabdulkacab wa Xajl wa Diraar wa Gaydaaq wa asqaruhum Xamsatu uma Alcabaas. 11-ka aan tirin dee weeye, uma baahana dee sharxi le. 11-kaasoo waxaa leedahay Xamsa ugu yaraa iyo Cabaas. Walam yuslim gayruhumaa, Xamse iyo Cabaas mooyaane adeeradii cid kaloo islaamtay ma jirto.
Wa cammaatuhu sittatun, rasuulka edooyinkiina lix bay ahaayeen: Safiya wa Caatika wa Bara wa Arwa wa Umayma wa Umu Xakiim wa ismuha Albaydaa. Aslama minhuna Safiya, Safiyuun baa ka islaamtay. Qiila wa Caatika, waxaa kaloo la yidhi maye Caatikina way islaamtay. Wa min aswaajihi, rasuulka ooriyihiisa hee Khadiija ka mida, suma Sawdaa ka mida, suma Caaishaa ka mida, suma Xafsa, suma Umu Salama wa ismuhaa Hind, suma Zaynab bintu Jaxsh, suma Juwayriya, suma Safiya, suma Umu Xabiiba wa ismuhaa Ramla, suma Maymuuna. Wa tuwufiya nabiyu sala allahu alay slam can haaulaa'i tisca bacda Khadiijo dabeed. Sagaalkaasiba iyagoo nool buu rasuulku ka geeriyooday. Walam yatasawaj, rasuulku ma guursanin, fii xayaati Khadiijata hayrahaa, Khadiijo intay noolayd dumar kaluu la guursaday ma jirin. Walaa tasawaja, ma guursan, bikran, wax gabadha, hayra Caaisha, Caaisha mooye gabadh kale ma inta kale wada carmal bay ahaayeen. Wa min mawaaliihi, addoommadiisa sala allahu alay slam, min adukuuri, addoommadiisa ragga ah waxaa ka mid ahaa Zayd binu Xaarisa. Waa ninkii Zayd binu Moxamed la odhan jiray fi lcasri aljaahiliy, oo Khadiija ayuu addoon u ahaan jiray. Wabnuhu, wiilkiisii Usaama, Usaama binu Zayd wey, waa wada taqaanaa. Wa Sawbaan binu Waya Bajdada, wa Abu Kabshata wa ismuhu waa yahay Saliim, waaye wa Shuqraan wa Safiina wa Yasaar Alraaci, waaye wa Anjasha Alxaadi wa Ruwayfic wa Abu Raafic wa ismuhu Aslam wa Kirkira wa Salmaan Al-Faarisi wa Ayman ibnu Ummi Ayman. Waa dee magacyo oo uma baahna. Intaasi waxay ka mid ahayd min mawaaliihi, rasuulka addoommadii gacan u shaqayn jiray xaggii rag. Waa min alinaasana waxaa ka mid ah Maariya Alqibdiya oo Ibraahim dhashay, wa Rayxaanata Alquradiya, labadaasi. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yatasaraa bihimaa, labadaa Maariya Alqibdiya iyo Rayxaana waayahay Alquradiya, labadaasi waayahay dumar ahaan buu la isticmaali jiray weeye, wuu la kulmi jiray. Wa Salma Umu Raafic baa ka mid ahayd addoomaysa, wa Barakata Umu Ayman, wa hiya Ummu Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd hooyadii weeye. Waaya wa Shiiriin waayahay ukhtu Maariya, taasina addoommadiisa ka mid ahayd, wuu bixiyey iyada markii loo keenay Xasaan bin Saabit la siiyaan u malaynaya waaya. Wa min khadamihi, shaqaalihiisii u shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa Anas binu Maalik Alansaari, ninka caanka Anas binu Maalik, wa Rabiica binu Kacab Alaslami, Rabiica binu Kacab baa ka mid ahaa. Waa ninkuu yidhi maalin salni qaala as'aluka muraafaqata fi ljanna, ninkii yidhi weeye. Wa Cabdullaahi bnu Mascuud wa Cuqba binu Caamir Aljuhani wa Bilaal binu Rawaaxa almu'adin wa Abu Dari Alqafaari. Kuwaasina waxay ka mid ahaayeen dadkii xorta ahaa ee rasuulka u shaqayn jiray. Waayahay wa min kutaabihi, karaaniyadii rasuulka waxyiga iyo qur-aanka qori jiray waxaa ka mida sala allah Cumar binu Khadaab, Cumar, Abubakar wa Cumar wa Cusmaan wa Cali, wa afartiiba soo maaha. Wa Subayr binu Cawaan baa ka mid ahaa oo rasuulka ilmaabti ahaayeen. Wa Ubaya binu Kacab baa ka mid ahaa. Wa Zayd binu Thaabit baa ka mid ahaa. Zayd bin Thaabit waa ninkii dhammaan guddiyadii qur-aanka loo saaray xilligii Abubakar iyo kii Cusmaanba, waa ninkii ugu horreeyey weeyaan qiimaha badnaa Zayd binu Thaabit. Wa Mucaawiya binu Abi Sufyaan wa Maxamed binu Maslama, Maxamed binu Maslamana ansaartu ka mid ahaa. Raggaasoo dhammina waxay ahaayeen min kutaabi waxyihi sala allahu calayhi wasalama, raggii rasuulka waxyiga ka qori jiray ayay ka mid yihiin. Ergooyinkii rasuulku uu diray hee sala allah Camru binu Umaya Addamriyu ila Najaashi. Sanad waxaa jira sanad caamul wufuud baa la yidhaahdaayo. Sanad waxaa jiray uu rasuulku madaxdii oo dhan u kala diray markuu ka soo noqday sulxu Xudaybiya kadib weeyaan ee nabadgelyo la helay, ayuu madaxdii xilliga caalamka ayuu wufuud u kala diray. Waxaa la caamul wufuud, sanadkii wufuudda la yidhaahdaa. Ragga la diray waxaa ka mid ah Camru binu Umaya Damriyu ila Najaashi, boqorkii xabashidaa loo diray. Waaye Wadixyata binu Khaliifa.
Alkalbiyu ilaa Hiraqal, wa Cabdillaahi bnu Xudaafa Asahmiyu ilaa Kisra, boqorkii waayahay waxaa loo Kisra Faris baa loo diray. Wa Xaadib binu Abi Baltacata Lakhmiyu ilaa Muqawqas, waa tii aan sheegayna, waa boqorkii Masaarida. Wa Calaa bin Alxadramiy ilaa Mundir binu Saawi baa loo diray. Mundir binu Saawi nin boqora Carbeed buu isagu ahaa, waayahay malik albaxrayn. Wa Abuu Muusa Alashcari wa Mucaad binu Jabalna ila alyaman, Yaman buu u diray kuwaana, waayahay. Wa mu'adinuuhu, tanina waxa weeye rasuulka mu'adiniintiisii arbacatun, afar bay ahaayeen: Bilaal binu Rawaaxa wa Cabdillaahi bnu Ummi Maktuum bilmadiina. Labadaasi caan weeye, Bilaal iyo Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum, waa ninkii indhaha la'aa ee lagu canaantay. Wa Abu waayahay Maxduura bimaka, maku ugu ahaa. Wa Sacad Alqardiyu Qubaa, isna Quba ayuu ahaa markii rasuulku uu degay calayhi salaatu wasalaam. Fasalkaa hore rasuulka iyo khasaa'istiisii iyo noloshiisii weeyi. Alfaslu athaani sifatu nabiyi alkhalqiyati waalkhuluqiyati. Waxa weeye waa sifadii rasuulka ee khalqigu waa abuurkiisa iyo qaabka jidhkiisa, iyo waalkhuluqiyati dhinaca akhlaaqda. Amaa khalqu nabiy, rasuulka abuurkiisa haddii aynu ku horeyno, fa kaana axsana annaasi khalqan, dadka kii abuurka ugu qurux badan buu ahaa. Laysa mu ahayn bidawiililbaa'ini, nin dherarkiisu dee si xadhaafay ma ahayn, walaa bilqasiir, mid aada u gaabanna mu ahayna, dhexdhexaad buu ahaa. Walaa abyadil amhaqi, waayahay caddaan careefa oo dee caddaankiisu uu si caddaan dhaaf yahay ma ahayn. Walaladami, maariina ma ahayn. Walaljacadi lqadadi, waayahay tima adag sida bisadaha ana tima adag juraha ma ahayn. Wala sabdi, timihiisu biliix tii jilicsanna ma ahayn. Lahu shacrun, timihiisu waxay ahaayeen waayahay ilaa mankibayhi, qaar mararka qaarkood ilaa garbaha gaadha ayay ahaayeen. Wa axyaanan marmarna ilaa udunayhi, dhegihiisa ay soo gaadhi jireen, marmarna dhegahba way dhaafi jireen weeye. Wa kaana sadala shacri, waayo kii timaha sii daayuu ahaa. Suma faraqahu, kadibna kala kaxeeya timaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, timaha kala kaxeeya. Wa kaana wuxuu ahaa yurajiluhu, kii timaha feedha, wa yusarixu wayahay lixyatihi, garhkiisana wuu sii daynaayey weeyi, garhka ma gaagaabinaynin. Wayaktaxilu, wuxuu rasuulku ku indho kuulanayay bilismidi. Ismid waa dhagax madow, dhagaxa ismidka la yidhaah ayaa kula leylatin, habeen kasta kaasuu ku indho kuulanayay. Innagu indhakuusha raggu dhaqanuma lihine, dumarka ayuunbaa indhakuusha, laakiin waa jaa-is, bal waa sunne waayahay. Wa tuwufiya, rasuulku wuxuu geeriyooday walaysa fii ra'sihi, iyadoo madaxiisa aanay kuwa jirin 20 shacaratan baydaa, iyadoo 20 xaboo cirii madaxiisaba aanay ku dhigin ayuu rasuulku wafaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu ahaa alyana naasi kafan, kafkiisu miduu jilicsan yahay, naacim yahay. Wa adyabahum riixan, dadkana kii ugu udgoon buu ahaa rasuulku. Wa yuxibu diiba, rasuulku wuxuu jeclaa udgoonka ayuu jeclaa. Wa yakrahu riixa alkariiha, urta xunna wuu necbaayo. Maalihii dumarku ay ku yidhaahdeen rasuul allahuma maqaafiir baad cuntay, sheekada ay rasuulka ku shirqooleen ooriyihiisu hee aad waa kii yidhi waaban iska waxaan igu keenaya urta waaban iska xaaraantinimaynaya. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka, waa tii la qabsaday. Wayakrahu riixa alkariiha, riixda xun bay ayuu necbaa. Qaarna iminka sigaar bay isku qafayaan, jafjafta haya, afkooda qurmuunaanaya.
Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: maa shamimtu, maan ursanin, cambara qad, weligay cambar maan ursan, walaa miskan, miskina maan ursan, walaa shay-an adyaba min riixa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay udgoonkiisa cambar iyo miski ka udgoon iyo cadar midna maan ursan buu yidhi. Walaa masistu, maan taaban, shay-an qad, shay maan taaban, diibaajan walaa xariiran. Diibaajku waa yahay waxa weeyaan waa xariirta ad adag, walaa xariiran, xariirta iska caadiga maan taaban oo alyana ka jilicsan masan min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay mid ka jilicsan maan taaban buu yidhi. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yatalaala'u wajhuhu kalqamari leylata albadr, sida dayaxa 14aadka ah ayuu rasuulka wejigiisu iftiimaayey. Xasana sawti, wuxuu ahaa qof codkiisu aada u wanaagsan yahay. Xasana aljismi, jidhkiisu addoon uu qurux badan yahay buu ahaa. Baciidan bayna almankibayni, labadiisa garab mid ay yar kala fog yihiin buu ahaayo, sidaa ay sumay soo dhaweeyeen labadiisa garab way yar kala fogaayeen. Kasa lixyati, waayahay garhkiisuna mid uu cunfan yahay ayuu rasuulku ahaa. Dakhma ra'si, madaxiisuna uu roon yahu weyn yahay buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fii wajhihi tadwiirun, wejigiisuna waxagaa wuxuu ahaa daa'ira, weji saa u dhuwan ahayn, wejiya daa'ira, sidaa daa'irada ayuu sala allahu calayhi wasalam ahaa. Acwaj alcaynay, adcaj alcaynayn waxa weeyaan waayahay shadiidu sawaadi alcaynayn, indhihiisa inta madoobi aad bay u madoobaayeen. Dawiila ahdaabi, mid xiribihiisu ay dhaadheer yihiin ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sahla alkhadayni, mid dhamanadiisu ay isku siman yihiin ayuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay daliica alfami ee waasica alfami, addoon afkiisu waxoogaa yar ballaadhan yahay ayuu ahaa. Waayahay dawiila zandayni, waayahay kuwaa saaciideynkiisaasina way yar dhaadheeraayeen. Raxba raaxati, waayahay raaxadiisaasina, raaxadiis waa kuwaasoo maha, way yar balballaadhnaayeen. Waayahay khaliida alasaabici, waaye farihiisuna way yar xoogganaayeen, farihiisan waayo farajilic ma ahayne, farihiisuna way yar xooggana yar adkaayeen. Waaye sawaa albadni wasadri, calooshiisa iyo laabtiisuna way sinaayeen, sida dhabankiisa waa u sinaa. Lahu shacrun fi lmankibayni wadiраacayni, rasuulku waxoogaa tima ayuu ku lahaa garbahayo gacmahayo acaali sadri, laabtan sare waxoogaa timuu rasuulku ku lahaa. Rasuulka noloshiisa wax kasta oo dhan waa la qoray calayhi salaatu wasalaam. Qaliila laxmi alcaqibi, cidhbihiisaas hilib weyn badan ma lahayn, hilib yar bay lahaayeen cidhbihiisu. Bayna alkatafayni, labadiisa garab, khaatamu nubuwati, kii nebinimadu ay ku khatibtay shaambadaasaa ku taalay. Wa huwa shaambadaasi laxmatu waslad yar bay ahayd oo ka baydati alxamaami, aada moodo xamaamka beedkiisa, calayhaa shacrun, waayahay oo tima leh, taasaana ku qorayd. Waayahay khaatimu nubuwa waa ku qorayd. Intaas waxa weeyaan rasuulka waxa weeye sifaatihi alkhilqiya, waa abuurkiisii. Wa amaa khuluqu nabiyi fakaana khuluquhu lqur'aan. Hatii Caasho la weydiiyey, waxay tidhi markii la rasuulka waran, waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka. Qur-aanka soo madaan akhriyin, sida qur-aanku uu ku sheegay uu ka sheekeeyey buu ahaa. Waaye fa kaana axsana annaasi khuluqan, dadka kii ugu akhlaaq wanaagsan buu ahayo. Haddaad taariikhdiisa siiradiisa akhri waad fahmaysaa. Waaye wa axsanuhum cishratan, xagga dadka dadla macaamilka iyo dadla dhaqankana aad buu u wanaagsanaa. Wa akmalahum caqlan, kii caqligiisu ugu kaamilsan yahay buu ahaa. Wa aclamuhum billaahi, kii Alle ugu aqoon badan buu ahaa.
Wa ashaddahum khashya, wa ashaddahum lilaahi khashya, Alla ka cabsigana ka ugu Alla ka cabsi badan buu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jirnaa akhlaaqiyaadkiisii. Wuxuu yidhi: wa kaana ashadda annaasi xayaa'an. Nebi Moxamed calayhi salaam wuxuu ahaa dadka kii u xishood badan buu ahaa. Wa ajwada annaasi sakhaa'an, dadka kii ugu deeqsiisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, rasuulka deeqsinimadiisu waxay sii xaddaaf ahayd bisha Ramadaan waaye. Wamaa su'ila shay-an qad, weligii shay lama weydiisan oo faqaala laa, maya muu odhanin. Wax la weydiisan wuu iska bixinaya weeye rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Wa kaana yakhfidu janaaxahu lidacafati, garabkiisa wuxuu u dhaadhicinayay, yacni wuxuu u naxariis badaabaa loo jeeday, dadka ducafada ayuu garabka u dhaadhicinayay. Wuxuu yidhi: walqariibu, qofka qariibka ah ee u dhow, iyo walbaciidu ka fog, walqawiyu ka xooga badan, iyo wadaciifu cindahu fi lxaqi sawa, xaqa markay tahay dhammaantood waa u sinaay oo qariibo qofka qariibka ah ugamu eexanaynin qofka baciidka, ka qawiga ugama eexanaynin ka daciifka ah. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgeliya naxariiskuudkaadi, akhara annaasi tawaaducan, qof isduldhig badanoo kibir lahayn buu ahaa. Yakhdimu ahlahu, markuu guriga joogo ehelkiisa ayuu u khidbaynayey. Markii Caasho la weli muxuu guriga ka qabtaa, waxay tii kaana calaa mihnati ahlihi, dee ehelkiisa u shaqaynayay. Waayahay, waayay. Wayakhsifu naclahu, kabihiisana waayahay wuu samaysanaayey marka ka go'aan. Wa yuraqicu thawbahu, maradiisana wuu ragcanayey. Wayarkabu alfarasa walxamiira walbaciira walbaqlata wayuradifu macahu. Markuu wax fuulayana wuxaa markuu doono faras buu fuulayay, waxaa fuulayay baciir, awrta iyo ximaar. Waxa weeyaan wuxuu raanaya ximaarka waayahay iyo baqlada haddii Alla yidhaahdo, waxaasoo dhan buu fuulaye oo dameer iyo baqlo iyo waxaa kamuusan taagayna, wax markuu helo wuu fuulaayey. Wayuradifu macahu, markuu ratiga amba dameerka fuulana xagga dambena qof buu saarayo dadkuu ku qaadayey. Walaa yadacu axadan yamshii khalfahu, qofna inuu rasuulka daba socdo muu ogolayne, in lala soo fuulo ayuu doonaayey. Wa kaana rasuulku wuxuu fadhiisanayey, wa kaana yaqcudu, rasuulku wuxuu ku fadhiisanayay taaratan alqurfasaa. Qurfasa waxa weeyaan marka la dooyeysanayo sida loo fadhiisa in marada dhulka la dhigo oo jilbahaasa loo soo hortaago ayuu ahaanayey mararka qaarkood, saasuu ahaanayay. Wahiya alqurfasaa waxa weeye wahiya aljilsatu lmuxtabi biyadayhi, mid gacmihiisa ku dooyeysanaya sida ay tahay ayuu rasuulku mararka qaarkood u fadhiisanayey. Wa taaratanna marmarka qaarna mutarabbican, isagoo lugaha saa isu dhaafsanaya, tarabuc waad garanaysaane, ayuu fadhiisanayey. Wa taaratan yatakiu, mararka qaarkoodna wuu jiqilaysanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala yamshi biquwa, markuu soconayo sidee wax miskiin miskiin ma xoog buu soconaya, dig dig dig. Waaye idaa mashaa hadduu socdo waayahay taqallaca, xoog buu soconaya weeye. Waayahay, sidaasuu u soconayay. Taqallaca wey waxa weeye xoog u socod buu ahaa, aada mooddo inuu duulaayo. Kaannamaa yanxadu, waxaad moodaysa inuu ka soo duulaayo waayahay fii sababin, meel sare inuu ka soo duulayo ayaad moodaysay. Wa kaannamaa tudwaa lahu lardu, waxaad moodaysa siduu u socdo in dhulka loo soo duubaayo. Waayahay, wayatcabuuna fii laxaaqihi, gaadhistiisana way ku daaliyaan rasuulka. Hadday isiyaan gaadha oo socodka ku gaadha, Dadku way ku daalayeen. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam axabba hiyaabi ilayhi alqamiisu abyadu. Rasuulku qamiiska cad ayuu jeclaa, laakiin caddaan keliya muu xidhanaynin, saa ogaay, caddaan keliya mu odhanaynine. Dee dharku kaba dadka dharka dadka maxaa xukuma? Caddaanka wuu jeclay, laakiin dadka waxaa xukuma waxaa suuqa yaalla, soo maaha? Wa kaana axaba hiyaabi ilayhi alqamiisu alabyadu. Wa kaana kumuhu, kumku waa halkan, kumku waa intan. Wa kaana kumuhu ilaa rusuqi, halkaasuu kumku gaadhay, rusuq halkaasuu gaadhaya, kumkiisaas halkaasuu gaadhayay weeye. Waayahay, wa asfaluhu fowqa alkacbayni. Waayahay, qamiiskiisa xagga hoosena kuraamaha uu ka soo sarraynaayey. Walabisa fii waqtin, mararka qaarkood wuu xidhanayay xullatan xamraa, isku joog cas, xullatun xamraa. Iyagu dee shaar isura baynu xidhanaaye, iyagu go' iyo laba go' go hoose iyo go' sare bay iyagu lahaayeen. Wahiya isaarun, izaarun waa gunti iyo wa ridaa'un go'. Wa fii waqtin, mararka qaarkoodna jubbatan, jubbo ayuu xidhanaya, diiqata waay kumayn, waayo jubbad labadaasi ay cidhiiri, halkaasi ay cidhiiri tahay ayuu gashanayey. Wa kaana yudiiru kawra, wa kaana yudiiru, wuxuu wareejinayey kawra alcimaamati calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu saa ugu wareejinayey. Waayahay, wayurkii du'abataha, wayurkii wuxuu sii daynayey du'abataha, waayahay, cimaamadda faraqeeda bayna kadafayni, garbihiisu ka sii daynaayey. Wa kaana yalbasu, wuxuu xidhanayey alkhaatima, fargal, waalkhufa, khufka lugaha, iyo wanacala, kaba, intaana uu xidhanayay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yacuudu lmariida, qofka xanuunsanaya wuu booqanayey. Wa yujiibu man dacaahu, ciddii u yeedha ee cansuutana, min qaniyin ow faqiirin, mid waxaysan mid aan waxaysan, wuu u tegaya, wuu ajiibayey. Waayo, aw daniyin aw shariifin, mid hooseeya bulshada iyo mid magaca leh. Walaa yuxtaqiru axadan, muu cidna muu xaqirayna weeyaan. Wa kaana yaqbalu, rasuulku wuxuu qaadanayay alhadiyata, hadiyada ayuu qaadanayey, wa yukaafi calayha, waayahay, abaalgudna wuu ka celinayay weeyaan. Wakaa abaalgudna. Walaa yaakulu sadaqata, sadaqadana ma cunaynin, sadaqada iyo sakadiya waxaa ma cunaynin. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaakulu biasaabicihi halaa, saddexdaa furood buu wax ku cunaayey. Waayahay, wayalcaquhunna, waanu leefleefaya markuu raashinka ka cuno, wuu ka leefleefaya, ka muudmuudsanaya rasuulka calayhi salaatu. Wayatanafasu, wuu neefsanaya cinda shurbi halaaan, saddex jeer. Markuu cabaayo iskuma daba qaban jirin, laakiin markuu yar cababa ka neefsanaya, yar cababa ka neefsanaya, markuu yar cababa, saddex jeer ayuu saasaynayay. Khaarij alinaa, weelka dibaddiisa. Walaa yaakul mutaki'an, waayahay, isagoo dhinac u jiifa waxba ma cunaynin. Walaa calaa khiwaanin, waayahay, dabaq weyn wax kama cunaynin, weel iska caadiya ayuu dabaq weynna waxba ka cun nin dee guri badan maahayn weeye, waxba kama cunaynin. Wayaakulu, rasuulku cunaayo maa tayasara, wixii uu helo, hadba wixii uu helo, hadduu xabad canjeeraa heliyo, hadduu wax ka badan helo, kolba wixii uu helun buu cunaayey. Maa caaba dacaaman qad, weligii raashin lasoo hordhigay muu ceebaynin. Idinku markaad xaafadda maanta waxaan doo kariseen waa maxay idinku odhanaysaan? Marka laakiin rasuulku ma odhanayay maa caaba dacaaman qad, in ishtahaw akala, hadduu doono xiiseeyana wuu cunaayey. Waayo, wailaa taraka, wuu iskaga tegay, isaga waxba ka sheegin ayuu iskaga tegaayey. Wa kaana yuxibu alxalwaa'a, xalwada iyo walcasa, macaanku jeclaya, xalwadda iyo malabka iyabuu jeclaa. Wa yucjibuhu dubaa'u, waayahay, baaka aaradubaha la yidhaahdana wuu jeclaa. Wahuwa alqadiinu, geedkaa weeye, geedkaas weeye. Wa kaana axabu shaati ilayhi diraacu, neef adhi marka la qalana dhudhunka ayuu u jeclaa, oon hidhi badan ba lahayn. Waayahay, muxuu yidhi?
Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yuxibu tayamuna fii duhuurihi wa tarajulihi wa tunaculihi wa fii sha'ni kullihi. Rasuulku wuxuu jeclaa inuu mudugaysto hee markuu fii duhuurihi markuu maydhanaayo, wa tarajulihi markuu feedhanaayo, wa tanaculihi marka uu kabaha gashanaayo, dhammaantood midigaysi ku jeclaayo. Labada kabood midigtuu horraysiinayo, feedhista xagga midigtuu horraysiinayo. Wa kaanat yaduhu alyusra, gacantiisa bidixna kaanat likhalaa'ihi, xamaamkiisa ayay ahayd. Wamaa kaana min aladaa, wixii xun sida duufka iyo istijaday ayay gacanta bidixdu ahayd. Wa kaana idaa naama, haddii uu rasuulku seexdo, yadajicu calaa janbihi alayman, dhinaca midigta u seexanaya, mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada qaabilaya. Wa kaana sala allahu calayhi waaya mutaqalilan, mid yaraysta buu ahaa, min amticati dunya kullin, raaxaysiga adduunyada mid aanay ku weynayn ee raaxada adduunyada yaraysta ayuu ahaa. Waqad isagoo wuu yaraysay, waqad acdaahu allahu mafaatiixa alkhazaa'ini alardi kulliha, iyadoo khasnadihii caalamkao dhan Ilaahay uu siiyey, mafaatiixda khasnadaha oo dhan Ilaahay siiyey ayaa la siiyey. Waayo, waqad cadaahu llah mafaatiixa khasaan ardi kulliha faabaa, wuu diiday an ya'khudaha, wakhtaara alaakhirata. Dhaldhalaakan adduunyada ee innaga ina mashquuliyey, isagoo aakhiraduu ka jeclaa. Innaga adduunyadayna dawaqisay soo maaha, aakhiraduu ka jeclaa. Falam yashbac min khubsi shaciirin, canjeero laga sameeyey sareen qad weligii kama dhergin. Wa kaana ya'ti ashahru washahraanu, bil baa soo gelaysa iyo 2 bilood oo laa yuuqadu aan dabba lagu shidin fii beytin min buyuutihi naarun, iyadoon guryihiisa midna lagu shidin, dab lagu shidin ayuu dhacaysa. Bil baan laga yaaba aqalka dab lagu shidin, 2 bilood waaya. Innagana quraacdii baa la shidaya, qadadii baa la shidaya, cashadii baa la shidaya. Mararka qaarkoodna waxoogaa casariyaad ku daraysaan, waynu isla ogna intaasoo maaha, nusa saacaha idiin dheer qof intaasu baad haysaan. Waayahay, wuxuu yidhi wa kaana rubamaa daafa, waxaa laga yaabaa inuu soo dawaafo calaa buyuuti, guryihii o dhan inuu soo maro, guryihii xaasaska oo dhan inuu soo maraa dhacaysay, oo walaa yajidu aanu kaba helin maa yasudu bihi juucahu, wuxuu ku xidho gaajada aanu ka soo helinba. Waqad casaba, wuxuu ku xidhay calaa badnihi alxajara min aljuuci, mararka qaarkood gaajo awgeed ayuu dhagax caloosha ku adkaynayey. Waayahay, wa kaana yabiitu, wuxuu waa bariisanayay, huwa wa ahluhu allayaaliya daawina ay jaayiciin. Habeenada qaarkood waxay iska waabari iyagoon xalay waxba cunoo gaajaysan bay way waabaryayeen oo habeenkii o dhan saasay ahaayeen. Wa kaana firaashuhu min adamin, furaashkiisu maas buu ahaa, xashwuhu liifun, hoosta waxaa lagaga cabbeeyaan cudbi maahayna, liif buu ahaa. Wa kaana sala yatakalam bijawaamici alkelim, hadal kooban oo xikmad badan buu ku hadli jiray. Wa yuciidu lkelimata, kelmaduu sheego wuxuu ku celinayay halaasa, saddex joor buu ku celinayay. Limaada? Litufhama, si loo fahmo, wa tuxfada, oo loo xifdiyo. Wa kalaamuhu bayinun, hadalkiisu hadal bayaana buu ahaa, yafhamuhu man samicahu, oo qofka maqlaa uu fahmayo wuxuu rasuulku u jeedo. Walaa yatakalamu fii kayri xaajatin, haddii aan baahi loo qabin ma hadlaynin. Innaga maxay odhanaya marka isaga yimaado BBC du maxay sheegtay, wasiir hebel muxuu sheegay, waxaan shaqadeennaba ahayn ayaa inagana dawakiyey. Wuxuu yidhi walaa yatakalamu fii kayri xaajatin, rasuulku waxa haddaan hadalka baahi loo qabin ma hadlaynin. Wa kaana kasiira dikri, wuxuu ahaa addoon dikrigiisu alle xusaya ay badan yihiin, daa'ima alfikri, oo kownka iyo awoodaha Ilaahay addoon ka fikruu ahaa. Laa yaqcudu walaa yaquumu ilaa calaa dikri illaahi. Meel hadduu fadhiisanayo dikriga Ilaahay buu ku fadhiisanayay, hadduu kacayana Dikriga Ilaahay buu ku kacaayey. Wa kaana jullu dixkihi attabasumu, qosolkiisa badankiisa wuxuu ahaa dhoolla caddayn, ilka caddayn buu ahaa qosolkiisa, ilka caddayn buu ahaa. Waayahay, wadaxika fii awqaat, marka qaarkana si caadi u qoslaayey, xataa badad nawaajiduhu ay wahiya alanyaabu, ilaa ay miciyiisu muuqdaan. Wa kaana yamzaxu, rasuulku kii mararka qaarkood kaftama ayuu ahaa, walaa yaquulu ilaa xaqan, laakiin kaftankiisu xaq mooye wax kala ma ahayn. Waayo, wayaqbalu wuxuu akhriyay cudura almuctadiri ilayhi, ciddii u cudurdaarata, xataa munaafiqiintu ka aqbali jiray, ciddii u muxuu ahaa cudurdaaratana cudurdaarka wuu ka aqbalaayey. Wayadcuu linnaasi bilkhayr, dadka khayr buu ugu ducaynayey. Wayuxibu lahum alkhayr, khayrkana uu la jeclaa dadka, khayrna wuu ugu ducaynayey, khayrna uu la jeclaa. Wa kaana kamaa wasafahu Allah, wuxuu ahaa sidii rasuulku sidii Alla ku safeeyey: laqad jaa'akum, waxaa idiin yimid ummad yahay, rasuulun oo min anfusikum, rasuul idinka idinka mid oon malaa'ig ahayn, oo casiisun ay ku adag tahay calayhi maa canitum, wixii idin dhibaa ku adag, xariisun calaykum, waa wuu idinku dadaalayaa inaad hanuuntaan, ra'uufun raxiim, mid naxariis badan oo idiin dhibirsan weeyi. Wa qaala tacaala: wasalli calayhim, u ducee weeye, ina salaataka, nebi Allow, salaadaadu iyo ducada sakanu lahum, quluubtooday dejinaysaa, quluubtooday xasilinaysaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam axlama annaasi, dadka kii ugu dulqaad badan buu ahaa. Laa yaqdabu linafsihi, haddii isaga waxaa lagu sameeyo naftiisa uma cadhoonaynin, walaa yantaqimu lahaa, naftiisana uma aargoosanaynin. Wa inamaa yaqdabu, wuxuu weeyahay wuxuu cadhoonayay idaa untuhikat xurumaatullaahi, haddii diinta meel lagaga dhaco, xurumaatillahi casa wajalla, faxiinaidin markaasuu yaqdabu cadhoonayay, xataa yantasira lilxaqi, ilaa uu xaqa u gargaaro. Wa kaana idaa qadiba, hadduu cadhoodo, acarada uu iska dhaqaaqayey, wa ashaaxa ey acarada weji wejiguu leexinayo weeyi, ama wejiguu leexinayo ama gebigiisa uu iska dhaqaaqayo weeyi, iskaga tegaya. Walam yakun rasuulku mahayn faaxishan, mid cee mid faaxisha oo wax faaxisha, mid xun ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid xun iyo mid wax xun la yimaada midna maahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajsii bisayi'atin sayi'ata, xumaan haddii lagu sameeyana xumaan uguma abaalgudaynin, bal yacfuu, wuu iska cafiyayey waayahay, wayasfaxu, wuu iska saamaxayey. Walam yadrib, rasuulku ma garaacin, khaadiman, qof shaqaalo ah, walaa imra'atin, haweeneyna ma garaacin, walaa axadan qad, weligii cid ma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili illaahi, in dee dagaal lagu jiro mooyaane. Marka dagaal lagu jiro ma ikhwaan ikhwaan baa taala meesha? Maya. Waxay kutubta qoraan laba goor unbuu rasuulku ayaanu naxariis samaynaynin. Waa goorma? Cinda xaddin min xuduud illaahi wa cinda aljihaad. Haddii xad la fulinaayo, ninbaa khamri cabay, waa la garaacaya, soo maaha? Ka daay ikhwaanka yar, ka daaya maa la odhanaya? Xadkii Ilaahay buu jiray, edbiya la odhanaya. Jihaadkuna wax alla wixii aan labada ahayn, rasuulku nin macaan buha calayhi salaatu wasalaam. Wamaa khuyira, rasuulka lama dooransiinin, bayna amreyni, laba arrimood lama kala dooransiinin, ilaa ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun isman. Labada shay ee la kala dooransiiyey ta fudud, war maqlaysaan dhalinyaro, labada la kala dooransiiyey ta fudud ayuu dooranayey, haddaanay ta fududi dembi ahayn. Wa kaana mucaatabatuhu tacaariida, rasuulku dadka wuxuu farayay rifqi, in laysu arrinta la isu qaboojiyo. Wayaxusu calayhi, waanu dhiirinayay. Wayanhaa can alcunfi, dhibaatada iyo uu diidayay. Wayaxusu calaa makaarimi alakhlaaqi ba dadka ayuu farayay rasuulka caleyhi, akhlaaqda ta ugu wanaagsan buu farayay. Wa kaana majlisuhu, rasuulka golihiisa uu fadhiya, majlisa xilmin wa xayaa'in, wuxuu ahaa golo la isugu dulqaato Oo la xishooda, wa amaanatin wa siyaanatin, waayo waxaa golo ammaanada la ilaaliyo hadalka, wa siyaanatin, wixii xunna laga dhowrsanaado, wa sabrin wa sakiinatin, waayo majlis dadku ay sabraan oo ay xasiloon yihiin buu ahaa. Laa turfacu fiihi alaswaatu, rasuulka majliska uu fadhiyo codka sare looguma qaadaynin. Walaa yudkaru fiihi annisaau, waayahay dumarna sheekadooda laguma soo qaadaynan. Waayay yuuqaru fiihi alkubaaru, majliska dadka waaweyn baa lagu ixtiraamayey. Wa yurxamu fiihi siqaar, dadka yarna waa loogu naxariisanayey. Wa kaanuu ahlu majlisi, majliska dadka fadhiyaana yatawaasawna bitaqwa, alla kacabsi bay isu fadhi jireen. Wa yu'siruuna almuxtaaja, qofka baahina way u nafuri jireenoo waxay hayaan ka baahin bay iska sii jireen. Wayaxfaduuna alghariiba, qofka qariibka meesha ku cusubna waayo way ilaalinayeen. Wayakhrujuuna, waxay ka baxayeen majliska adilatan cala alkhayr, iyo dadka khayrka faray, dad khayr isfaraaya iyagoo iscaaya ma baxaynine, sidaasay ahaayeen. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yata'allafu, waaye kii dhex gala asxaabahu, ta'alufku waxa weeye inaad dhex gasho ood la macaamusho. Wayatafaqaduhum, kii maqnaadu waa u waajib, waa ninkii hebelmee buu odhan jiray, ninkii hebelmee ayuu odhan jiray. Wa yukrimu alkariima, qofka magaca leh wuu maamuusayey. Waayahay wa yukrimu kariima kulli qowmin, qoom kasta ninka madaxda u ah wuu maamuusayey. Wa yuuliihi amrahum, qoomkiisaan u diraayay, odaygoodu u diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waqad jamaca allahu tacaala linabiyihi, rasuulka nebi Moxamed calayhi salaatu wa rabbigii wuxuu u kulmiyey kamaala alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan oo dhan baa loo kulmiyey. Wa maxaasina shiyami, dabeecada wanaagsan oo dhan baa loo kulmiyey. Wa aataahu, waxaa Ilaahay siiyey cilma alawaliina waalaakhiriin, dadkii horiyo dadka dambe cilmigoodii ayaa Ilaahay siiyey. Wamaa fiihi najaatu waalfawsu, liibaanta iyo badbaadada aakhiro wixii lagu gaari lahaa baa la siiyey. Wa huwa ummiyun laa yaqra'u walaa yaktubu, isagoo ummiya laa yaqra'u walaa yaktub, waxaa loo jeedaa kaana laa yaktubu bikhadin walaa yaqra'u maktuuban, qur-aanka ma akhriyeyn ma aha. Kaana laa yaqra'u maktuuban, wax qoran ma akhriyeynin. Waayahay walaa mucallima lahu min albashar, cid kaloo bini aadmiga mucallin oo hayda ma jirin. Wa aataahu allahu, nebi Maxamed wuxuu allihii siiyey maa lam yu'ti axada min alcaalamiin, caalamiinta wax aan la siinin oo maamuus iyo sharafa baa la siiyey. Wakhtaarahu, rabbigii wuxuu ka doortay calaa jamiici almakhluuqiina, makhluuqiintoo dhan buu Alla ka doortay. 5 mirir ayaa yar nasanaysaan insha Allah, bacda shantaa mirir ayaanu dhammaystirina insha Allahu tacaala. 5 mirir iska yar nafisa, haddii kale waa daalaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Alfaslu thalith, waa fasalkii saddexaad, fii mucjisaati nabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mucjisooyinkiisa baa laga. Mucjisadu waa maxay? Waa waxa aanay dadka caadigii keeni karaynin ayaa mucjiso la yidhahdaa. Lirasuuli illaahi sala allahu mucjisaatun daahiraatun tabluqu uluuf, rasuulku wuxuu lahaa mucjisooyin muuqda oo kumanaan gaadhaya. Wa hiya mashhuuraat, waa macruuf oo taariikhdiyo siirada lagu yaqaanaa. Fa minhaa, ta ugu weyne rasuulka mucjisada weyne, alqur'aanu alcadiimu weeye, qur-aanka kariimka ee weyn, aladii acjaza albulaqaa'a, dadka baliiqa ee af carabiga aada u yaqaana, waalxukamaau fii kulli casrin, xilli kasta dadka luqada carabiga aada u yaqaane xakiimka ah ayuu qur-aanku caajis geliyaayo, isagoo kalema keeni karaya. Muxuu caajis? Calaa an ya'tuu bisuuratin minhu, suurad qur-aankaoo kale ah in alle hadday af carabi si kasta u yaqaanaan iyo xikmad kasta ha leeyihiin, suurad ma keeni karaa. Walow istacaanuu bijamiici alkhalqi, haddii makhluuqa oo dhan ay muxuu ahaa ay kaashadaan ma keeni karaan. Qaala tacaala: qul lain ijtamacat Qul lain ijtamacat ilinsu waljinnu, waxaad ku dahay rasuul Allah, haddii jin iyo insi ay kulmaan, calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani, qur'aankan oo kale inay keenaan hadday isugu yimaadaan, laa ya'tuuna bimilihi, qur-aankan oo kale keeni maayaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, hadduu xataa barhkoodba bar caawiyo oy ra'yiga isu keenaan ma iman karayo. Wa qaala wuxuu laa ya'tiihi, qur-aanka ma yimaado, albaadilu, cid burin karta ma jirto, min bayni yadayhi walaa hortii iyo dee dadkii ka horreeyey cid burin wax buriyo sheegtay iyo kuwa ka dambeeya cidna ma buri karto. Tanziilun, mid laga soo dejiye weeye, min xakiimin, alla xikmad badan oo xamiidin la mahadiyo waaya. Wa minhaa waxaa ka mida, waynu waxba sharix maan waa wadaynaa, waxaa ka mida si aan waqti uga gaadhsiino, waxaa ka mida mucjisooyinkii inshiqaaqulqamari, dayixii u kala dilacay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, soo maha waka. Wa nabcu lmaa'i min bayni asaabicihi, iyo biyihii kasoo burqanayey farihiisa dhexdoosa kasoo burqanayey. Wa taksiiru lmaa'i waacaami, markii raashinku uu yaraaday ee gacanta uu geliyey raashinkii, cuntadii iyo biyihii batay. Wa tasbiixu dacaami, raashinkii tasbiixsanayey. Wa xaniinu jidci ilayhi, waayahay, iyo jiridii u oyday. Wa tasliimu lxajari calayhi, dhagixii rasuulka salaamayey. Wa takliimu diraaci lmasmuumati, iyo dhudhunkii sumaysnaaye hadlayee laha waan sumaysanahay. Waxaasoo dhami waxay ka mid ahaayeen. Wadaru shaati alxaa'ili, waayahay, laxdii gudnayd ee caanaha burqatay oo markii hijrada ku jiray rasuulka. Wadaru waraduhu dhe, celintuu rasuulku ku celay cayna Qataada binu Nucmaan min yadihi ilaa makaanihi, ishii soo dhacday ee Qataada bin Nucmaan ee rasuulka halkeedii uu ku celiyey. Waayahay, watalafuhu, iyo tufiduu ku tufay fii caynay Caliyin, Cali bin indhihiisa. Wa kaana armada, isaga oo bakooroobay oo fa bari'a min saacatihi, markiiba oo iska bogsaday. Wa minhaa waxaa ka mid a an kharaja, inuu ka soo dhex baxay calaa mi'ati min Qurayshin, 100 Quraysh oo markuu hijroon doono aqalkiisa gaar ka ah oo yantadiruunahu sugaya liiidaa'ihi, inay dhibaateeyaan ay dilaan, ayuu soo dhex maray. Fawadaca turaaba calaa ru'uusihim, ciid buu madaxa kaga shubay. Wa madaa, wuu iska socday. Walam yarowhu, ninka dhex marayana may arag. Wa rama alkufaara yowma Xunayn, maalintii Xunayn wuxuu ku tuuray gaaladii biqabdatin min turaabin, cantooba ciiduu ku shubay. Wa qaala shaahat ilwujuuhu, ay qabaxat ilwujuuhu, waayahay, wejigii gubay weeye, wejigii gubay kale weeyi. Fahazamahum allahu tacala, Ilaahay baa jebiyey. Waa Xunayno markii hore waa tii muslimiinta la jebiyey. Wamtala'at acyunuhum turaaban, indhahoodii ciid baa ka buuxsatay, waxbay arki waayeen. Wadacaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u duceeyey liAnasin, Anas buu u duceeyey. Hooyadii baa u tiri: yaa rasuul Allah, ina Anas, ina Unays gulaamu kayis falyakhdumuk. Waka wadacaa liAnasin, Nebi Maxamed Anas buu ugu duceeyey bian yaksura dheh maaluhu, in maalkiisu uu bato iyo waladuhu, ubadkiisuna ay bataan, waaya, wayaduula cumruhu, cumrigiisu uu dheeraado. Facaasha, wuxuu noolaaday Anas fowqa miati sanatin, 100 sano ka badan buu noolaa. Asxaabta kuwii ugu dambeeyey geeriduha, kii ugu dambeeyey maaha, laakiin kuwii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa. Waaye walam yakun axadun min alansaari, ansaar kuma jirin, aksara maalan minhu, markii dambe nin ka maalqabeensani ma jirin. Wa dafana, waxa aasay min awlaadihi dukuuri min sulbihi, caruurtii isagu inamadii uu dhalay, 120, 120 Anas uu dhalay ayaa iyagaa ku filan basta maaha, 120 Anas uu dhalay ayaa aaskiisa ka qayb galay, waa inamo keliya. Wa minhaa waxaa ka mid ah mucjisooyinkiisii ikhbaaruhu, rasuulku wuxuu ka sii warramay Bimasaarici mushrikiina yowma Beder, maalintii Beder halka gaalada lagu layn doono ayuu sii sheegay. Falam yacduu masaaricahum, halkii uu sheegay in lagu laayena may gudbin. Waxaa ka mida wa ikhbaaruhu, rasuulku wuxuu soo sheegay bianna kunuusa Kisraa tunfiquhaa ummatuhu fii sabiili illah. Wuxuu sii sheegay khasnadaha Kisra, waa boqolkii Farisiyiinte, in khasnadiisu muslimiintu ay jihaadka ku nafaqayn doonaan. Wa annahu, waxaa ka mida mucjisooyinkiisa, wa annahu yakhaafu calaa ummatihi, waa yahay wa annahu wa yakhaafu calaa ummatihi, rasuulku wuxuu ummadiisa uga cabso, uga digay maa yuftaxu calayhim min sahrati dunya, in adduunyada loo furo oo ay adduunyada ku mashquulaan siday maanta muslimiinta caalamka ugu mashquuleen, diintii waxba ugu tari laayihiin ayuu ka cabsanayay. Waxaa kaloo wa ana khazaa'ina Farisa waruuma tuftaxu lana, in khasnadaha Ruum iyo Faris, waa labadii dowladood ee xilligaa u weynaaye, in laynoo furi doonuu sheegay. Wa ana Suraaqata binu Maalik, waxaa kaluu sii sheegay Suraaqa binu Maalik waa ninkii yidhi anaa soo qabanaya maalintii hijradeed, yusawiru waxa weeyaan inuu ka dhigan doono shuuliye, ka dhigan doono bisawaara Kisra, shuuliyadii Kisra inuu shuuliye ka dhigan doono ayuu sii sheegay. Wa ana Najaashiyana maata yowmakum, wuxuu yidhi maantuu Najaashi dhintay buu yidhi. Wa haadaa wahuwa isaga Xabasho jooga, war maanta Najaashi baa dhintay buu yidhi. Sidii baanay noqotay. Waaya wa ikhbaaruhu, waxaa kaloo ka mid ah rasuulka mucjisooyinkiisa warankuu ka sii warramay bianna haadihi lumma sataftariqu, inay ummaddan kala tegi doonto, wa annahu sayakuunu baynahum qitaalun, in muslimiintu ay isdili doonto. Waxaa kaloo wa anna Camaar binu Yaasir taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, kooxda xadgudubka wadda ayaa dili doonta. Camaar binu Yaasirna maalintii safeynee Mucaawiye iska hor yimaadeen Cali, Camaar binu Yaasir Cali buu la socday. Wa ana Alxasana binu Caliy, wiilku awowga u ahaa rasuulku, yuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin, in Ilaahay laba kooxoodoo muslimiinoo waaweyn uu ku heshiisiin doono sababtiisa. Sidaasaana dhacday sanadii 40aad ee hijrada rasuulka oo caamul waxaa la yidhaha caamul jamaaca. Halkii aabbihii baa loo caleema saaray markii aabbihii dhintay, Xasan binu Cali, Cali dhintay. Dabeetana muslimiintu si ay u midoobaan ayuu muslimiinta wuxuu hoggaanka Mucaawiya lagu wada mideeyey. Wa ana Sacad bin Abi Waqaas yaciishu, inuu sii noolaan doono xataa yantafica bihi aqwaamu, ilaa dadka qaarkood ay ku liibaanaan, wayudara bihi aakharu, qaarna ay ku dhiban mutaan. Dagaalkii Qaadisiya ninkii hogaamiye weeye. Wa ana almuslimiina yaftaxuuna Misra, wuxuu sii sheegay inay Masar furan doonaan. Wa bianna Uways binu Qarni ninka la yidhaahdaana waa yaqdamu min alyaman, in Yaman ka iman doono, nin wuxu ahaa la yaab laho awliyada Ilaahay. Wa annahu kaana bihi barasun, wuxuu waxaa lagu garan doona meel yaroo baras buu lahaayo, fa bari'a minhu, ninkaasi barastii uu ka bogsaday, ilaa qadra dirhami, ilaa meel yaroo dee xabad dirhami in la eg mooyaane. Faqadima kadalika calaa Cumara, xilligii Cumar buu yimid. Wa ikhbaaruhu, rasuulku wuxuu ka sii warramay bianna almuslimiina yuqaatiluuna qowman siqaara alacyun, dad indho yara inay dagaalami doonaan, ciraada lwujuuhi, wejiyadoodu ay ballaadhan yihiin, wayadulfa alanuufi, oo san yaryar, waa Eeshiyaankii ay jihaad ku qaadeen. Waannahu satakhruju inay naarun cadiimatu min ardi Shaam, dhulka Shaam in deb weyne ka kici doono. Wa ana annaasa yakturuuna, dadku inay badan doonaan ayuu rasuulku sii sheegay. Imka imse marayaan? Mise 8 bilyan baa la yahdaa waayahay. Wahaakada. Wa ana daa'ifatan min ummatihi tabqa cala alxaqi abadan, in alla inaan koox muslimiinoo xaqa ku taagan inaan la waayin buu sii sheegay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa yasaalu nnaasu, dadku ka suuli maayaan, yatasaa'aluuna, inay isweydiiyaan, xataa yuqaala, in la yidhaahdo: haada allaahu khalaqa alkhalqa, Ilaahay makhluuqa ayuu abuuraye, Faman khalaqa Allaha ilaa waswaaskiyo shaydaanku uu yidhaahdo, haddaba Alla yaa abuuray? Faman wajada min daalika, qofkii waxaasi soo dhacday niyadiisa shayan, falyaqul aamantu billaahi, anuu Ilaahay baan rumeeyey ha yidhaahdo. Waqad waqacat haadihi umuur kullaha kamaa dakar, ummadahaasoo dhammi sidii rasuulku u sheegay ayay u dhaceen. Alfaslu raabicu fii khasaa'isi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waa waxyaalihii rasuulku uu gaarka la ahaa ee ummaddu aanay la wadaagaynin. Wuxuu yidhi: wahiya umuurun allatii khasa Allaahu bihaa, waa waxyaalihii rasuulka Alla uu ku gaar yeelay. Wahiya kasiiratun jiddan, way badan yihiin, laakinahaa calaa arbacati aqsaamin. Waxyaalaha rasuulka lagu gaar yeelay waa afar qaybood: alawalu waathaani waalraabic. Kow, alawalu waxa weeye ma ikhtasa bihi nabiyu min alwaajibaati, waxyaalo isaga waajib ku ahaa oo gaar oo innaga aan waajib inagu ahayn. Waalxikmatu, xikmaduna waxay tahay waxyaalo waajiba in la saaro, fiihi siyaadatu zulfaa, in Alle uu u dhowaado in loo siyaadiyo weeye, wa darajaati alculaa, darajooyin sare in rasuulku uu gaadho. Wa minhu, waxyaalaha rasuulka waajibka ku ahaa innaga aan waajib inaga sunno ah, adduxaa, salaatu duxaa ayaa ka mid ah, rasuulka waajib bay ku ahay. Waaludxiyatu, udxiyaduna waayahay waajib bay ku ahay. Wa salaatu lwitrina waajib bay ku ahay. Wasiwaaku, cadayguna waajib buu ku ahaa. Waalmushaawaratu, in uu dadka la tashadaana waajib bay ku ahay. Waalmusaabaratu lilcaduw, in cadowga uu u sabro. Wain saaduu calaa dicfan, xataa hadday libilaab muslimka ka badan yihiin inuu u sabro ayay waajib ku ahayd. Wa takhyuuri nisaa'ihi, in dumarkiisii la dooransiiyey, waata lagaga warramay suurat Alaxsaab, dumarkii baa la dooransiiyo. Maray yidhahdeen waxoogaa biilkaana loo kordhiyo ayaa le, haddaad Ilaah iyo daarta aakhiro doonaysaan iyo inaad adduunya doonsa, kala doorta inaad rasuulka iyo daarta aakhiro iyo adduun. Waxay rasuulkaanu dooranay. Takhyiiru nisaa'ihi, waa la doorgeliya rasuulka iyo adduunyada. Falamaa khayarna ikhtarna, falamaa waaya khayarna, markii la dooransiiyey waaya, ikhtarnahu, rasuulkii Ilaahay baanu dooranay, wa daara alaakhira, daarta aakhiraanu dooranay, ban adduunye ma doonayna. Fa xaruma, markii sidaa la yidhi ayaa rasuulka waxaa laga xarimay attasawuju calayhina, inuu dumar kale la guursado. Kuwii sidaa rasuulka doortay ayaa lay dumar dambe ha la guursanin. Watabadulu bihi, iyo in iyaga mid ka mida bedelo, dhammaantood daabaa la yidhi. Mukaafa'atan lahuna calaa xusni saniicihim, wixii wanaagsanaayay sameeyeen oo ahaa inay rasuulka iyo aakhiro doorteen ayaa lagu abaaliyey. Walam yaxrum calayhi dalaaqu, dee inuu wax furaana rasuulka xaaraan kama ahayn. Athaani makhtasa bihi, kuwaa hore waxay waxyaalihii waajibka ku ahaa ee innaga qaarkood sunno ay noo yihiin, waayahay, qaarna dee aynaan shaqo ku lahayn. Waayahay, innaga nuwa dumarka miyaa layna khiyaar geliyey? Dumarkeena maydi, innagu baa dhalinyaradu heblaayaan guursanaya ba iska odhanaya bisaa kada, laakiin miyaa heblaayo ma Ilahay baa doonaysa mise hebel badas miyaa la odhanaya? Lama odhanayo, waxaas innaga ma jiran dee. Waayo kaalintaa ma lihin. Makhtasa bihi min almuxaramaati, kuwii hore waxyaalaha waajibka rasuulka ku ahaayee isaga u gaarka ahaa, kana waxyaalihii xaaraanta ka ahaa ee u gaarka ahaa weeye. Waalxikmatu fiihi an yakuuna alajru fi ijtinaabihi akar, in shaygaa uu ka fogaanaya ajar badan inuu ku qaato ayaa la doonayey. Wa minhu, waxyaalaha rasuulka xaaraan wax ka mid aha, tacallamu shicri, inuu gabayga barto. Oo maxaa la diidayaa? In la yahay Qur-aanku waa gabay. Ay tacalumu shicri wa tacallamu lkhadi, qoraalka alif ba ta sa, waxba isna waa xaaraan bay ka ahaysaan la odhanin cid baa karaani uu yahay. Wa an yansica, waxa kaloo xaaray laamata koofiyadda dagaalka waa yahay inuu bixiyo.
Bacda lubsiha, marka hadduu koofiyadda dagaalka gashado, xataa yalqa alcaduwa, ilaa cadowga ay iska hor yimaadaan muu bixin jirin. Wa an yamudda, waxa xaaraka an yamudda inuu tago caynayhi indhihiisa ilaa maa mutica bihi naasu min addunya, waxa dadka bini aadmiga loogu nicmeeyo adduunye ah inuu indhaha u taagana waa laga xaaraan yeelay. Wa aklu sadaqati alwaajibati wa kayriha, sakada waajibka iyo wixii lamidana waa xaaraan bay ka ahayd. Wa khaa'inatu lacyuni fi lmubaaxi, in waxyaalaha mubaaxa indhaha uu la sii raacraacana rasuulka waa xaaraan bay ka ahayd. Wa imsaaku man way karihad nikaaxuhu, waayahay man karihad nikaaxahu, dumarka tii tidhi, mid baa tidhi, gabadh baa tii inta rasuulka uu dacwinu gursay, "Inii acuudu bika, inii acuudu laha bika, Ilahay baan kaa magan galay," bay ku tiri. Marka tii rasuulka karahadayn inuu faraha ka qaado waayahay oonu guursan bay ahayd. Wa nikaaxu lkitaabiyati, dumarka ahlukitaabka inaanu guursanin muuminiinta guursado ayay ahayd oo ahlukitaabka isaga waa laga xaaraan yeelay. Wa nikaaxu lamati muslima, isagu addoon muslimada inuu guursado, kaana yatasara waa inuu soo marrayo, wuu la dhaqmaayey iyagoo dee addoon ahaan iskaga haystay, laakiin ma guursanaynin. Wamaa akala, rasuulku ma cunaynin mutaki'an, isagoo jiqlaysan, walaa akala sawma walbasala walkuraasa, dhirtaasoo dhan dhammaantood ur leh midna ma cunaynin. Fakaana makruuhan lahu sala allahu calayhi wasalam, waxaasoo dhan ragku rasuul agtiisa makruuh bay ahayd. Athaalisu ma khtasa bihi min almubaaxaati watakfiifaati, waxyaalihii mubaaxaadka ahaa ee rasuulka gaaru ahaa. Fa minhu waxaa ka mid a alwisaalu fi sawmi, in soomka uu xidhiyo 2 maalmood, maantuu samey ilaa beruus ka soomanaaya, waa wisaal. Wastifaa'uhu, doorashada uu dooray makhtaarahu min alqaniima, qaniimadana wuxuu doonu ka dooranayay qabla alqismati, inta aan la qaybin, min jaariyatin wakayrihaa, ama jaariyad ama qayrkeedba wuxuu doono waxa ayaa loo fududeeyey, mubaax bay ahayd. Wa qitaalu fii Makata saacatin dakhalaha yowma fatxi, maalin baa loo Maka in lagu dagaalamo xaaraan caadiyan, laakiin rasuulka saacad baa loo ogolaaday. Wa an yaxkuma linafsihi, in rasuulku naftiisa uu wax u xukumo. Innaga qofka lama ogola inuu naftiisa wax u xukumo, lama ogola in wax lagu xukumo mooyaane waay, laakiin isaga in naftiisa inuu naftiisa wax u xukumo ayaa loo ogolaaday. Wa yaqbala, waxaa loo fududeeyey an yaqbala shahaadata man yashhadu lahu, ciddii u markhaati kacaysaa inay u markhaati furtana waa loo fududeeyey. Waayey wa anlaa yantaqida wuduuhu binowmi, waxaa kaloo loo fududeeyey inaanay hurdadu weysada ka jebin. Waziyaadatu, waxaa loo fududeeyey inuu ka siyaadiya calaa arbaca sawjaatin, inuu afar dumar wax ka badan guursadaa loo fududeeyey, waa mubaaxaat. Wa inciqaadun, in ay u guntato nikaaxu bilafdi hiba, gabadhii muslimadeen ee tii naftaydaan ku siiyey waayahay ay hal intaasuu ku dhammaaday. Innaga laakiin haddii qof dhalinyarii doonaya inuu guursado, heedhi hadday gabadhu taa naftaydaan ku siiyey, ma meher bay noqonaysaa? Ma noqonayso, ma noqonayso, in la waalidkeed meheriyay noqonaysaa. Markaa laakiin iyada tii muunatay naftaydaan ku siiyey, wa imra'atan in wahabat nafsaha linabiyi in araada nabiyu an yastankixaha waka waayahay. Wa biqayri weli walaa shuhuudin, weli iyo markhaati la'aan bay gabadhii tidhi naftaydaan ku siiyey ayuu meher bay sidaasi u ahayd. Alraabicu makhtasa bihi min alfadaa'ili, fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay Nebi Maxamed. Fa minhu, fadaa'isha Ilaahay uu siiyey waxaa ka mida anna aswaajahu ummahaatu lmu'miniin, ooriyaadkiisu mu'minaadka ragga mu'miniinta hooyooyinkood bay ahayd. Fii taxriimi nikaaxihinna, waayahay inay dumarkii rasuulka in la guursadaa hooyooyin bay hooyaday la mid, nina hooyadii ma guursado. Markaa sida hooyooyinka waxna way ka matelayeen oo inaan la guursan, waxna kama matelayno, dee adiyo hooyadaa waa isdhaxlaysaa, soo maaha? Laakiin ummahaadka lasma dhexalaynin.
Fa minha aswaaj ana aswaajahu aswaaju nabiyi ummahaatu lmu'miniina inay noqdaan baa lagu ayaa ka mid ah fadligiisa. Fii taxriimi nikaaxihina, waxaa la xarimay in ummahaadka la guursado. Wa wujuubi ixtiraamihina, waxaa waajiba in la ixtiraamo. Wa daacatihina, iyo in la adeeco wixii ay ku faraan. Laa fi nadari waalkhalwati wataxriim, laa fi nadari waalkhalwati wa taxriimi banaatihina wa akhwaatihina. Waayahay, laakiin lama xarim waaye, lama ogo in la eego iyo in gaar lala noqdo. Waayahay, labadaa lama ogolaanin weeyi. Hablahoodii iyo walaalahood in la guursadana, muuminiinta ay guursadana lama ogolaanin. Wa minhu waxaa ka mida waxyaalaha fadaaisha tafdiilu nisaa'ihi, in dumarkiisa laga fadilo calaa saa'iri nisaa'i, dumarka kaloo dhan in laga fadilo. Wa jacaluu hawaabihina iyo wa ciqaabihina dicfayni. Waayahay, mar haddii iyaga la doortayna ajarkay khayrkay la yimaadana ajarkiisa waa loo limilaabiyey, haddii qalad galaanna ciqaabta limilaab baa looga dhigay. Wa taxriimu su'aalihina ilaa min waraa'i xijaab, ummahaadka iyagoo gudaha in dibadda lagala hadlo mooyaane in loo soo galo wax la weydiiye lama ogoleen. Wayajuusu waxa bara fii kayrihina, dumarkeena muslimaadka ah, mushaafahatan inaad la hadasho, heblaaya waxa ay sii tiraahdo, iyaga waa la ogol yahay. Fas'aluuhuna min waraa'i alxijaab, iyaga xijaab dibadiisa lagala hadlaayey. Wa minhu fadaaisha rasuulka alla ku gaar yeelay ana nabiya khaatamu nabiyiina wa khayru lkhalaa'iqi ajmaciin, ambiyada kii u dambeeye makhluuq o dhan ugu khayr badnaa buu ahaa. Wa ummatuhu afdalu lumam, waxaa ka mid ah fadligiisa in ummadiisuna ay tahay ummadda ummadaha ugu fadli badan. Allah inaga yaraa dad fadli leh. Wa asxaabuhuna khayru lquruuni, inay quruunta u fadli badnaayeen. Wa ummatuhu, ummadiisuna macsuumatun min alijmaaci, guud ahaan waa ummad macsuumahoo min alijmaaci calaa dalaalatin. Waayahay, inay dalaal ku kulmaan wax suurtagala maaha. Wa shariicatuhu, Nebi Maxamed shareecadiisuna mu'abadatun, ti weligeed jiraysa weeyi. Wa naasikhatun lijamiici sharaaci, shareecooyinkii ka horyana way nasakhday oo markii islaamku soo degay shareecooyinkii hore ma shaqaynayaan, waa expire. Wa kitaabuhu mucjisatun baaqiya, kitaabkiisa qur-aankuna waa mucjiso baaqiya weligii. Wa maxfuudun min ataxriifi abadan, in cidi bedeshana waa laga ilaaliyey. Wa mucjisaatu saa'iri ambiya inqaradat, dhammaan ambiyadii hore mucjisooyinkoodu way dhammaadeen, laakiin isaga mucjisadiisa may dhammaan. Wa nusira, rasuulka waxaa loogu gargaaray birucbi, in cadowga ay kaga cabsadaan masiirata shahrin, meel bil looga cabsadaa, meel bil loo socdo ayaa lagaga cabsan jiray. Muslimiinta maantana waa loo soo qoslanayaa, soo maaha? Islaamnimadina wax ka sii yihin wakaas. Wa jucilat lahu lardu masjidan wa duhur, dhulka waxaa looga dhigay masaajid iyo meel daahiro ku tukadaan. Waayo, ciiddaad iskaga ciidda ayaad ku daahirsanaysa, banaankaad iskaga tukanaysa. Wa uxilat lahu lqanaa'imu, qanaa'imtana waa loo xalaaleeyey. Wa ucdiya shafaacatu alcudmaa, rasuulka shafaacada weyn qiyaamaha isagaa la siiyey, makhluuqo dhan isaga shafeec qaadaya. Waalmaqaama almaxmuuda, meesha la mahadiyana, makaanka la mahadiyana rasuulkaa la siinayaa. Wa ursila ila nnaasi kaafatan caraban wacajaban, dadka oo dhanna rasuulka waa loo diray. Wa minhu fadaaishiis waxaa ka mid ah annahu salla sayidu waladi aadama, Aadam ubadkiisa kii u fadli badnaa weeye. Wa awalu man tanshaqu canhu alardu, qofka u horsay dhulka uu ka dilaacay aakhiro soo baxuu noqon doona. Wa awalu shaaficin, waaye ka u horeeye ee shafeeco qaada ayuu noqon. Wa awalu mushafacin, ka u horeeye shafeecada laga aqbalo, ilaa dadkaa shafeeco laga aqbalaya, ka u horeeye shafeeco laga aqbalo. Irfac turfac was'al tucda. Waaye wa awalu man yaqracu baaba aljannati, albaabka janna ka u horeeye gale ayuu noqonaya garaaca. Wa akharu alambiyaai tabacan, ambiyada oo dhanna kii u taageerayaal badane ummadiisu ay u badatuu noqonaya.
Wa ucdiya jawaamic alkalim, hadal koobanoo macnihiisu xeel dheer yahay baa la siiyey. Wa sufuufu ummatihi fi salaati, ummadiisu salaada siday isu safaana, ka sufuufi lmalaa'ikati, siday malaa'igtu cibaadada isugu saftay la mid yihiin. Wa kaana laa yanaamu qalbuhu, fadaaishiisa waxaa ka mida Nebi Maxamed qalbigiisu ma seexanaynin. Wa yaraa, wuxuu arkaa, min waraa'i dahrin, xagga dambuu ka arkaaye, kamaa yaraa min qudaamihi, dadkaa ka horreeya siduu arkaayo ayuu kuwa ka dambeeyana rasuulku u arkaayey. Wa minhu, fadaaishiisa waxaa ka mida annahu laa yaxilu liaxadin, qofna looma xalaalayn, an yarfaca sawtahu fowqa sawtihi, inuu rasuulka ku qayliyo codka rasuulka codka dheer uu la yimaado lama ogolayn. Walaa an yunaadiyahum min waraa'i alxujuraat, in isagoo gudaha ku halkaa hebelow laga yidhaahdana lama ogolayn. Aadaab bal. Walaa an yunaadiya biismihi, lama ogolayn magaciisa in loogu yeedho oo yaa Muxamed la yidhahdo. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Qolo reer miya bay ahayd, yaa Muxamed, miyi bay ka yimaad, waxay doonayaan sii caraabaan rasuulka la sii dardaarmaan, deedna yaa Muxamed, yaa Muxamed bay dhahay. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Waxa weeyaan diinta may fahmin wey, caqli ma laha maaha, diinta may fahmin weeyi. Waayahay, bal yaquulu, waxaa la odhanaya yaa nebiy Allahi, yaa rasuul Allahi baa la odhan kalo yeelay. Wayukhaadibuhu lmustafaa, wayukhaadibuhu almusallii dheh, rasuulka ka tukanayaa la hadlaaya. Marka salaad jirto, Axmed oo iska warran baad odhanaysaa? Ma jirto, waa kaa jabaysaa. Laakiin rasuulka waa lala hadlaya. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, waa hadal soo maha. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, waa atixiyaadka, rasuulkii baa la salaamay, lala hadlayaa. Markaa ka tukanaya isaga in uu la hadlo rasuulka ayaa la ogol yahay, laakiin dadka lala hadli maayo. Walow khaadaba dheh, waayahay, walow khaadaba aadamiyan kayrahu batalat salaatuhu. Ka tukanaya qof kale hadduu la hadlo bini aadmi, salaadu way jabaysaa. Ah, iga durug haddaad tidhahdo, way jabaysaa. Waaye wa kaana yalsamu lmusalliya, waayahay, waxa laasimkaa ka tukanaya idaa dacow an yujiiba wahuwa fi salaati, haddii rasuulku ka tukanaya yidhahdo war Caliyow hee, waa inuu yidhahdo wey, salaaduna ka jabi mayso, laakiin dadka kale maya. Walaa tabdulu salaatuhu, kii tukanayey ee salaada ku jiree rasuulku la hadlee layidhi waxaa laazima waa yahay inuu la hadlo, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, saas maaha. Wa kaana bowluhu wa damuhu yutabaraku bihimaa, waayo kaadidiisa iyo dhiiggiisa iyo weysadiisa iyo candus waxaasoo dhan waa la barakaysan jiray. Maxaa yeelay rasuulku barakuu leeyahay, dadka kale barakadooda lama oga, barakada dad kale muxaqaq maaha, laakiin Nebi Maxamed isaga barakadiisa waa muxaqaq. Weysadiisay u baratami jireen iyo timihiisay u baratami jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wataxilu lahu alhadiyatu bikhilaafi kayrihi min alwulaati, isaga hadiyadda in loo keenaa u bannaan, laakiin madaxda kale in hadiyad loo keeno, hadduu rasuulku wax u sheego waxaasi waaye laguma camal falaayo. Waa sharci ma odhanaysid, waa sharci ma odhanaysido. Oo maxaa u daliila? Waxaa xadiiskii rasuulka ee ru'yada lagu arkay, miyaad kutubta ku aragtay? Xadiiskii rasuulka ee ru'yada lagu arkay ayaa u daliila. Ma noqonayso markuu noolaa axaadiista kaka, laakiin waa lagu farxayaa in qofku rasuulkii Ilaahay arko. Qofkii rasuulka ru'yo ku waa nasiibkii. Wa khasaa'isu nabiy kasiiratu jiddan, Nebi Maxamed khasaa'istiisu aada iyo aad bay u fara badan tahay. Wa fii hada alqadri kifaayatun lilmubtadi'iin, intaasaa dadka bilowga ah ku filan. Waayahay, wastuxiba alkalaamu fi lkhasaa'isi, waayahay, wastuxiba alkalaamu fi lkhasaa'isi maca annaha amrun inqadaa. Khasaa'istaasi waa la jecelaystay in laga hadlo iyadoo tahay amar tegey, iyadoo amar tegey ay tahay ayaa la jeclaystay, lianna fii siyaadati cilmi birasuuli, maxaa yeelay waxaa looga sheekeynaya rasuulka inaad aqoon badan u yeelato. Walianna aljaahila qad yacmalu bibacdi alkhasaa'isi, Waayo, waxaa laga yaaba qofkii jaahilka ka ihina waxa rasuulka u gaar ahaa inuu ya 2 maalmood baa soomanaanaya, lama ogola. Akhadan biasli ta'aasi, isagoo inuu ku dayda doonaya. Fawajaba bayaanuha, waxa waajiba in rasuulka wixii uu gaarka ahaa la bayaamiyo, liyucrafa anlaa mushaarakata fiihi, si loo garto inaan rasuulka lala wadaagayni. Maxaa loo sheegayaa rasuulka wasaalintii? Si loo sheego inaan lala wadaagaynin. Maxaa intaasoo dumar loo sheegaya? In la ogaado inaan lala wadaagaynin. Fa haadihi midani khulaasatun, waxa weeyaan waa mid khulaaso lasoo ururiyey. Axwaala rasuulillahi, rasuulka axwaashiisii waa waxoogaa lasoo ururiyey. Wa siyarihi, taariikh nololeedkiisii waxoogaa laga soo ururiyey. Intanuun maahee, waa waxoogaa laga soo ururiyey. Wamaa akramahu Allahu bihi, wixii Ilaahay uu ku karaameeyey ee tusaale ahaan fadaa'il ahaa iyo mucjisooyin, waxyaalo laga soo ururiye weeye. Wa huwa baabun, waa albaab laa yumkinu iqsaa'uhu, in la maaha in la dhammaystir, muxuu ahaa, in la koobo aanay suurtagal ahayn. Wa inama almaqsuudu, ujeeddada waxay naylu sharafi, inaynu sharaf inoo noqdo bidiraasati bacdi axwaali Mustafa, rasuulka Mustafaa axwaashiisii inaynu qaybo ka mida baranaa sharaf bay inoo tahay. Waalxabiibi almujtabaa, iyo xabiibkii la doortay, khiirata alcaalamiina, caalamiinta kii u khayr badnaa, wa khaatami nebiyiina, nebiyada kii lagu khatimay, wa imaami almuttaqiina, dadka Allaha ka cabsada hogaamiyahooda. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay nabadgelyadiisa naxariistiisu dushiisa ha ahaato. Wa calaa saa'iri nebiyiina, nebiyadii o dhanna ha ahaato. Wa calaa aali kullin, waaye aalkiisa oo dhanna ha ahaato. Wa asxaabihi, asxaabtiisana ahaato, ajmaciina. Wa calaa saa'iri almu'miniina, mu'miniinta oo dhanna salaan iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadna waxaa iska leh Allaha caalamiinta abuuray. Alxamdu lilaahi. Shan suuradoodba alxamdu lilaahi lagu bilaabay Qur'aanka, shan suuradoodna waa lagu khatimay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu baaraka calaa nabiyi lumiyi wcala alihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhow idiin bilaabi doona. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaynu waxoogaa iska maqalay. Wixii aynu xumaynay waa min ashaydaan, waa min ashaydaan. Wixii aynu wanaajinayna Ilaahay ajar iyo xasan waxa naga siiyo. Casharkii ka inta uu idiin gelayo iska nasta. 10kaanu iskuga inaan ka baxno. Shanta mirna waa shantii aynu laba mir ka qadinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walilaahi alxamdu fi lula walaakhira.